Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha soo dhowaada dhammaantiin, waa walaalkii Nuur Xasan Maxamed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Caaway waxaan idiin wadnaa, anaga waxaa awalba nooga barateen barnaamijyada dhiirigelinta oo dadka walaalaheen aan rabno inay hor u socdaan. Marka caawa insha Allahu tacaala koorsooyinkii ay waday Safiya Faarax Bande oo haddeertaa maasha Allah lagu soo diray koorso kale ayadana oo dhinac socoto oo ah mindsetki ah oo kobcinta maskaxda. Dhammaantiin soo dhawaada walaalaha dhammaan. Marka koorsooyinkaasaa raba caawa insha Allahu tacaala oo aan rabno walaalaha inay ka faa'iidaystaan ay hore u socdaan. Awal waxaa noo socotay koorsadii oo ahayd dhiirigelinta motivationalka ahayd, oo ah qofka inuu asaga is ogaado, isbarto, noloshiisa barto, hore u socdo, qof ahaan wuxuu yahay inuu isbarto bal oo si hore u socdo. Marka waa koorsooyinkaas. Marka koorso kalena way hor socotaa ayadana hadda Safiya ugu talagashay walaalaheed, oo ah koorsadii mindsetka ayadana oo ah kobcinta maskaxda, qofka in uu ka koro maskaxda ahaan oo wax qabsado isagana. Taasna waa la socotaa oo Zoom ahaan ay macluumaadda ugu talagashay in ay kusoo galaan ardayda. Marka dad hore oo casharad usoo qaatay anficaysaa oo Facebook macluumaad ka dhegeysan jiray oo dadkaas oo kale mindset ahaan in haddana loo dhiso inay hore u socdaan. Marka insha Allahu haddan waxaan ujeedaa Macalin Safiya ku jirto. Macalin Safiya waa kusoo casuumi lahay haddii aad ardayda wax yar ila wadeysid insha Allahu. Marka iisoo qor haddii aad firaaqa tahay, waa ku jeedaa. Dhammaan walaalaha idinkana waa idin salaamay, habeen wanaagsan dadkay habeenka u tahay, dadkay maalinta u tahayna maalin wanaagsan. Sida waxaa ku jira Coach Cismaan oo Maraykanka degan, kolley maalinay ku tahay. Walaalaha dhammaantiin waa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka Macalin Safiyaan soo qabanaa, ayadaa marka ila daadeeri doonta insha Allah, waa iga ogolaatay. Marka dibka telefonkaygana wallahi waa iska sakaraad. Bismillaahi. Okay, bring on camera. Okay. Macalin Safiya, waxaan isku dayay inaan kusoo qaban karo. Marka soo walaalaha dhammaantiin macalin.
Wow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Macalin Safiya, maasha Allah tabaaraka Allah, adig yaaba lagu helaba. Adigaa hadda rabna koorsadii inaan u sheego ardayda iyo walaalaheen dhammaan Soomaaliyeed inay koorsadaan noo wadid oo maasha Allah annaga xataa wax badan naga bedeshay, inaan haddana aad weli offer gareynaysid, in haddana aad muxuu ah waqtigaagii aad gelisid in walaalaha ay isbedelaan nafsiyan, inay isku bedelaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Macalin Safiya soo dhawow, kolley ardayda way ku yaqaaniin, meesha laga soo gelaayana gurigaaga waaye. Marka waa kaa, soo dhawow.
Maasha Allah tabaarak Allah. Marka ugu horeysa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nuur, adiga ah ka tahay kow. Soona dhawaada insha Allah. Waana ku mahadsantahay yani sida aad ugu dadaalaysid bulshada oo aad u rabtid in ay horumar gaaraan, adigoo mar kastaba markaan videoyadaada dhegeysto aad ka hadashid maaragtay adiga experiencega nafsadaada aad soo qaadatay. Taasna waa golden, sababtoo ah ma helaysid qof kuu sheega experiencegiisa asaga uu nafsadiisa ku lahaaday, maasha Allah. So taas waxaan ku leeyahay marka hore Ilaahay subxaana watacaala ajir ha kaa siiyo. This programkan waa Mastering Power Within waxay wadaan. Siduu walaalkii hore idinkugu sheegayna, waxaan qaadanaynaa dadka only action takers, dadka raba inay ficil qaadaan oo naftooda ay ficil ka qaadaan, inay dadkaas yihiin dad dhibsaday, sababtoo ah qof walba social media soo gala ama dad kaloo na soo wacda ma qaadan karno koorsadan. Aniga ahaan actually mindsetka waan wadi jiray waagii hore, laakiin intii muddo laga joogo waa joojiyey. Waxaan u joojiyey shaqada ayaa igu badatay. So laakiin dib ayaan ka soo celiyey. Waxaan u soo celiyey, reasonka u soo celiyey, waxaan arkay inay baahi weyn ay jirto. Buugna waan ka qoray oo mindsetka ka hadlaayo oo beginner ah. So hadda laba course ayaa wadnaa. One course ah oo aan ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo raising your awareness, in aad maaragtay nafsadaada ogaashaheeda aa kor u qaadid oo ogaatid qofka aad tahay oo ogaatid waxa hareerahaaga jooga. Waa 4 week iyadoo ah, taasoo aan ku sameyno oo aan maaragtay group ahaan. Maasha Allah, hadda group ayaa noo dhammaaday, groupkii labaad aan hadda qaadanayna oo 20-ka March bilaaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii aa is leedahay isbeddel ayaa u baahan tahay, haddii aa is leedahay nolosha hadda aa ku jirtid nolol kugu soo wareejinaysa, saakul kaa dhigaysa, nolol aan waxba kuu taraynin, iyo in ay maskaxdaada ay buuxdo. Midda ugu muhiimsan dadka markaan qaadanaya, hadda wax yar ka hor interview qaadaya oo dadka aan soo aawacayay, teleefonadeeda waa ujeedaya waxa dhan inay halkaas yaalaan. Hooya, I'm very busy, alxamdulilah.
At the same timena waxaan jeclahay in aan bulshada aan uga tago wax saameyn ah. Taasna waxa igu kalifay sababta qof walbo ibni aadan xaq ayaa saaran in uu wanaaga faafiyo, in uu faafiyo waxa uu qofkaas kale uu ku caafimaaday, uu ku fiicnaaday. Waa waxna saaran oo ah annaga ahaan muslin ah, kaba soo tagba dadka kale mas-uulaba iska saaraanba. So taas darteed ay igu kaliftay. Laakiin mindsetka waxaan ku bixin doonaa group ahaan, oo groupkaasoo ah Zoomka keliya. Reasonka aan Zoomka u doortan waxay tahay waa face to face. Intiinaan aan Zoomka aqoonin, waa conference meel ay kasoo galaan dadka face to face. Waxaana u sameeyey because waxaan arkay natiijadii markii hore ay dhalisay ardaydii hore oo mindsetka markaan siinayay Zoomkan ku siiyey. Zoomka markaan ku siiyey waxaa soo baxday natiijo aad u weyn, maasha Allah, sababtoo ah qof walbo ibni aadan oo casharkaas ka mid noqday oo qaatay, arda boqolaal kumaan ka badan ayaa jiraan, waxay dareemeen in naftoodii ay isbedesho, sababtoo ah anigii ayay ii helaayeen face to face ayadoo group ah, maadaama aan hal qof u samayn karin. Midda kaloo dhiirigelinta waxay u fiican tahay dadka already action qaaday oo naftoodii rabo wax weyn xoogaha gaaray, isleh dhaqaaq, oo laakiin buurta korila oo dib isu soo celinayay, oo yacni in aan siiyo wax la yidhaahdo push, in oo riixid ah. Taasoo ay tahay riixiddana it's not shidaal inaan kugu shubaayo, it's not in aan aniga wax ma aragtay maskaxdaada furo wax ku shubaayo. The only way waxaan kula qaybsanayaa sida ma aragtay adiga ahaan waxyaalaha qofka ibni aadanka ah, maadaama anigana psychology backgroundkayga yahay, always studyga teachingkayga waxaan kusoo daraa psychology, sababtoo ah everyone they need psychology studies, psychology inaad baratid. Waxaana ugu baahan tahay adigana way ku caawinaysaa, waxayna ku dareensiinaysaa wixii kaa qaldan, wixii kaa saxsan, wixii oo aad weak ku tahay, wixii aad strength ku tahay, waxaa kordhin kartid dadka hareerahaaga taagan. So anigoo insha Allah walaalkii Nuur waad contact la sameeya, waxaa idin dhilaa ka faa'iidaysta. This is opportunity oo aad u weyn waaye, oo laga yaabo, Allahu aclam, Allah subxaana watacaala og, yani inaad heli doontid natiijada maaragtay jaaniskan oo kale hadda aa haysatid. Waxaa kaloo aad wacan kartaa Asiya Faarax Baande, iyadana detailkeeda waa idiin soo gelinayaa. Labadooda ayaa ila shaqeynaya oo maaragtay dadka qoraya, sababtoo ah iskuma keeni kari wax walba oo together ah. Dadka labadoodana, Aasiya iyo Nuurna, waxay u istaageen in ay maaragtay garab qabtaan oo ay bulshada ila qabtaan, sababtoo ah far keliya fool ma dhaqda, hal qof keliya wax ma samayn karo. Training badan arday badan waa siiyey, laakiin Nuur wuxuu noqday qofka keliya, maasha Allah, oo dhaho, "Yes Safiya, inaan ku garab istaagaa rabaa, in waxaan rabaa in exactly qaabka nafteyda aan kusoo badbaadiyey oo nafteyda Allah subxaana watacaala iga soo kaa qaaday xigmadihii iyo cashiradii aan kaasoo bartay mindsetka in dadka kale aan la wadaago." Waa aragtaan sida aragtaan how many videos Nuur ayaad samaysay since aad mindsetka u qaadatay?
Wallahi horta Safiya, maasha Allah tabaaraka Allah, aniga waxaan aad aad ugu faraxsanahay. Bishii lasoo dhaafay waxay ahayd February, waxay ahayd last year February, aniga Safiya kaa arkay Facebooka. Xaaladeeda Ilaah ogaa sida ay ku sugnayd. Maantana xaaladeeda qof walba kulley way u jeedaa isbeddelka nolosheeda ku yimid, maskixiyan iyo jir ahaanba. Marka wallahi Safiya, mindsetka wax badan horta aniga, maasha Allah tabaaraka Allah, uu ka bedelay, especially cashiradan hadda Zoomka hadda aad dib u soo celisay. Waxaa waaye maskaxdii waxay u baahan tahay repetition, inaad wixii loogu celceliyo. Adigna cashiradaada oo gratitude affirmationka ugu horeeyaan wax badan ay dadka horta ka bedelayaan. Safiya, kheyr Allah ku siiyo. Safiya, marka intaad samaysay haddana wallahi koorsooyinka kale aan kugu jeclaada waxaa kamid ah NLP gana haddana keentay, oo adiga intaad soo baratay haddana bulshadii si oo muxuu ahay oo programming ah aad qofkii aad ugu saacidaysid. Dad badanna maanta ay runtii ay nolol fiican ay familo badanna maanta ay, maasha Allah tabaaraka Allah, ku caafimaadeen. Marka Safiyo, aniga muxuu ahay Facebooka awal muxuu ahay waxay ugu jiri jirta baqdin, anxiety-ga waa waxa wuxuu iska ahay igu dhex nool, cabsida waa igu dhex nooleed, Ilaahay kuma darnaado, xanaaqa sidoo kale waa igu dhex noolaa. Waxyaabo badanaa aniga igu jiray oo aniga is dhihi jiray muxuu ahay waxaan yani maba aqooninba, because mindsetba maan aqoonin qof in maskaxda la kobcin karaba aniga maba igu jirin, buug oo dhanba iguma jirin. Marka waan arki jira dad muxuu ahay maanta intelligent ah oo runtii waxaan dhihi jiray, "Maxaa kaa qaldan dadka intelligent waaye?" Laakiin waxaan ogaaday in qofkaasi yani qofkiisa hore uu sida uu ku dhashay uu yahay oo lasoo barbaariyey, bey'adana aysan waxba dhiba u geysan. Laakiin aniga aan nuur ahaan aan ka dhumay nuur ahaantii, laakiin haddeertaan nuurkaygii Ilaahay igu uumay aan dib u helay.
Maasha Allah tabaarak.
Marka Safiya, marka waxaan noqda marka qof oo hadda Facebookgii iska soo gelaya. Hadda programkan hadda adiga aad caaway aan soo diyaariyey, wallaahi ima qorna xataa, waa iska soo galay. Waxaa xasuustaa cashirka kugu horreeyey aan rabay Facebook inaan kasoo galo, week aan waxaan qorayay warqaaq aan isku dayaya bal inaan taan qor aan ka hadlo, waana jeexjeexaya habeen walbo because waa cabsanaya, cabsiyaa kugu dhex nool. Laakiin haddeertaan alxamdulilah, Ilaahi subxaana watacaala un baan ka baqayaa, qof kaloo bin aadina cabsi kale iguma jirto. Marka waa barnaamij runtii, Safiya, wax badan noloshayda ka bedelay, wax badan familykayga maanta ka bedelay. Xataa muxuu ahay qofka markuu xataa qof positive noqdo oo Ilaahi subxaana watacaala ku xiran oo muxuu ahay quiet iska ah oo qofna aan ku mashquulin, asaga nafsadiis ku mashquulayo, hore u soconaa, Ilaahay subxaana watacaala hore ku wadaa. Waxaa noqonaya qof oo Ilaahay xiriir la leh oo maasha Allah tabaaraka Allah. Oo anigoo kale haddeertaan morning soo toosaa, 5 o'clock haddaan soo tooso oo shaqadeydii aada ka imaada, gymkaan ku qabtaa, gymkaan ka soo baxaa, ilmihii caawinaa, shoppingkeedu wuxooda, ama marmar classaan galaa oo English class ah. After that ilaa iyo haddeertaan, Safiyo, oo ku socdaa. Awalna waxaa ahaan jiray qof daalan oo raba inuu seexdo oo muxuu ah maskaxdiisa ay qashinka buuxa. Marka wax hadda aniga alxamdulilah aan hore u socdo, waxaa ugu muhiimsan in qashinkii maskaxdeeda ku jira oo dhan oo clean ka noqday, oo maadada mindsetka ah ee wax badan maskaxdeeda ka qabatay. After that, Safiya, waxaan dhahay, "Okay, this one waa hadashay, maxaa u baahan tahay? Nutrition." Nutritionkan alxamdulilah rabbilcaalamiin, ila maskax markay ku degto waa fikiraysaa, vision aa yeelanay, qof waxaa noqonaya aragti leh oo hore u socdo oo muxuu ahay waxa push gareyn. Waxaa kamid ah programmada aana siisay oo aniga hadda aan dhihi karo waa ugu horeeyaan, waxa waaye professional why iyo personal why. Ma inaa adi ahaan isweydiisid oo tiraahdo, "Warniyaho, maxaa u nooshahay? Maxaa dhacay? Maxaa wax u qabsan la'dahay? Ma hore u socotid?" Waayigaas way i riixda. Markay cashirkaas waa xasuusta Safiya ay siisay. Marka haddana waxaan diyaar u nahay walaalaheen Soomaaliyeed inay maanta ka kacaan meesha ay taagan yihiin, ay hore u socdaan, ay wax qabsadaan. Marka Safiyo, haddana marka videoyaashii ah waxa waaye waa iska soo galaa everyday, xisaab ma laha, Safiyo, Facebookgayga waa iska soo galaa.
Maasha Allah, aadaa u mahadsanta, jazaak Allah khayran. Ilaahay subxaana watacaala ka ajir siiyo. Ba mar labaad dadka dib isu celinaya oo mar kasta maskaxdooda kusoo celceliso oo raba, waxaa idinku waanin lahaa, you can, ma socon kartid haddii aadan ficil qaadin oo noloshaada ficil aadan ka qaadin, sababtoo ah ma rabtid inay kugu soo noqnoqoto sanadkii lasoo dhaafay, sanad kusii xigay, sanadka aysu kuu noqdaan tiro iska socota sanadka oo se noloshaadana waxba ka bedelin. Meeshii aad taagneed aad taagantahay, shaqadii hore u haysatay aad haysatid, ama musalsalkaa fiirsanaysa aad weli fiirsatid, ama maaragtay xamaaliga ahayd aad weli iska ahaatid. But waxaa loo baahan yahay inaad fikirtid. Koorsooyinkan waxay kugu dhalinayaan sida hadda qaabka Nuur oo kale, maasha Allah, hadda wuxuu noqday qof businessman oo Herbalife maaragtay iibiyo ama dadka oo ku jira business ahaan. But one thing, haddii aadan naftaada adiga aadan mas-uul ka noqon, aadan kor u qaadan, waxba kuma qaadayso. Teeda kale, aniga ahaan only groupkaas iyo waxaas ma sameyn, also one to one ayaan sameeyaa. Dadka badanaa hadda aan ku mashquulsanaa idin tusaya bugaagta badankooda waa dadka anxiety, maaragtay cabsida, waxyaalahaas, confidenka oo ka yar, waxyaalahaasna way isleeyihiin. Waa waxa ugu dhibka badan oo maantay waalidiin xataa haddaan nahay ilmaheena ayaan u gudbinaa. Waa cudur, waa disease, waa gudbinaa, sababtoo ah adigoo waxaa dhalaysaa ilmahaas oo confident kugu yaryahay, self esteemkaaga low yahay, cabsi kugu jirto, oo adigoo dhanba aad diiqad ku jirtid. Like ilmahaas marka maxaa ka filanaysaa? Waxaa ka ilmihii waxay noqonaya adiga waxaagay qaadanayaan, hadhowda ilmaheena suuqaya gelayaan. Waxaa kaloo idin ogeysiinaya insha Allah programka aan rabo inaan wadi doono, program aad u weyn ayaan soo wadnaa oo kaasoo weliba ah drug and addiction behavior. Waxaa waaye af Soomaali ahaan waxyaalaha balwadda, qaabka balwadda loo fahmo. Weliba anaga Soomaali ahaan haddii aan ka hadlo, badankeena balwadda ma fahansanin. Waxaan u aragnaa inay one thing ay tahay. Waxaan kasoo diyaariyey saddex cashir oo aan maaragtay daadihin doono insha Allah. Waqtiga meesha waan kusoo qoray, 3rd of April ayaan ka hadli doonaa. Haddii aad tahay qof maaragtay balwad leh, ama haddii aad taqaanid qof balwad leh, ama haddii adiga nafsadaada balwadda way kala tahay. Is not dadka say u yaqaanaan sagaar iyo qaad iyo maaragtay cocaine iyo amphetamine drugska, waxaas keliya ma ahan. Balwadda waxaa ah hurdada dadka ku badan, dadka hurdada maanta dhan iska jecleen iska jiifaan. Dadka waxaa ah maaragtay TV-ga iskaga dhegan oo maanta dhan 24/7 iska fiirsada. Dadka xanta indhahooda ku badan tahay, maanta dhan inay dadka wax ka sheegaan way badan tahay. Dadka cuntada oo kale, cunto maanta dhan ku waalan, jikada aan ka dhex bixaynin, shaaha tirada badan aa cabaysid, kofeega tirada badan aa cabaysid. So wax walba waxaa waaye so many things aa balwad ah.
Balwadda waxaa ah oo kale in aad jeceshahay inaad power noqotid oo maaragtay aad dadka xukuntid ama madaxweyneba isku soo diyaarisid aad noqotid, ama inaad jeceshahay in aad dadka maaragtay always adiga lagu dhagaysto. So balwadda, there's so many things balwadda ah, laakiin ma fahansanin. Waxaa naga dhumay micnihii ugu muhiimsanaa oo qofka ibni aadanka qofka kale uu ku caawin lahaa, uu ku fahmi lahaa. Anigoo aan kasoo hadli doono qaabka u dhaawacdo, qaabka qofka maaragtay haddii ilmaha yarka ama teenage oo kale markay galaan, waxyaalaha dhaawaca ay gaarsiiso maskaxdooda, iyo intee in la eg cunugaas uu soo noqon karaa, intee in la eg qofka la nool uu caawin karo. So the chapterka koowaad aan ka hadli doono waxay tahay in maaragtay what is addiction, addiction maxay tahay. Labaad waxaan ka hadli doonaa fahanka addiction. Markaa fahantid, waxaad fahmaysaa in badan oo maaragtay dadkaas why ay addict u noqdeen marka hore, the first place, rather than intaa ka fikirida dhihi lahayd hebel maaragtay ama heblaayo waxaase addiction ku tahay, waxaase addiction ku tahay, ama adiga nafsadaada waxa addiction ku ahayd aad la yaabaysid. Laakiin behind it, hadda fiiri, haddaad dib usoo noqdo addictionka laftigiisa xataa asagaaba ahba power, ani ahaan saa qabo opinionkeyga, waayo addiction waxaa jiro oo kugu addiction kaa dhigaya in aad noloshaada hormarisid. So you will be addicted every single day. Waxaad samaynaysaa qof raba inuu isbedelo, qof hore inuu u socdo. Taasna waxaa la yidhahdaa addiction. Addictionka marka intaad dhanka kale u leexin lahayd, power u yeeli kartaa oo u isticmaali kartid personal development, inaad baratid naftaada, inaad bedeshid, in aad maaragtay businesskaaga waqti gelisid, in kor gurigaaga noloshaada aad gelisid waqti badan oo aad ku noqotid very addicted oo ah hebel maxaa. Hadda fiiri, dadka qaar waxay dhihi jireen, waxaan xasuustaa in oo hadallo la igu dhihi jiray waagii hore, reasonka idinla qaybsanaan waxay tahay ibni aadanka markay ku arkaan inaad hormaraysid in ay maaragtay aysan jeclaysanaynin, sababtoo ah waxay jecel yihiin meeshaa joogtid inay ayagana joogaan. So waxaa laigu dhihi jiray, "Safiya ilmaha haysataa, she's addicted to inay aado maaragtay education. She addict, why don't she give up? May ka baxdo yani iskuulkan ay kusii ordayso, jaamacadday kusii ordayso, ilmaha ma iska haysato?" So anigana taas markaan arkay power i siisay, sababtoo ah waxaan u isticmaalay addict inaan ku ahay in aan hormaro. Qofkan hadduu addict ku noqdo inuu hormaro, power weyn ayuu helaya, the same way aa addict ugu noqotay waxyaalaha aan waxba kuu taraynin. So taasna insha Allah kasoo qayb gala. Mar labaad waxaa idin leeyahay insha Allah inaan ka baxaan rabaa, laakiin waxaa idinku baraarujinaya labadan koorso oo bilaaban doona. Mid uu yahay mindsetka oo bilaabanaya March. Labadaba waxay bilaaban doonaan 2 days isku kala xigta, 20th and 21st of March. Dadka oo dhiirigelinta oo hadda groupka dhameeyeenna interview ayaan ka qaadi doonaa, ayagana waa idinla wadaagi doonaan already wixii ay ka faa'iideen. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Laakiin dadkiinan kale waxaa idin dhihi lahaa enrollment sameeya. Waa very good topic, topicaasoo adigana ku anfacayo, familkaaga anfacayo. Sida hadda walaalaha meesha ku jiro kale aan ka arkayo, Cusmaan Maxamed Cusmaan ardaydii dhammaysuu ku jiraa oo 4 weekska hadda dhammaystay, oo ay maaragtay weegan ay ku jiraan ku dabaqitaan wax la yiraahdo, in ay dib ugu noqdaan wixii ay barteen ee hadhowdii ayaga ay interview iska qaadaan arday ahaan. Mana aha Facebook oo public ma ahan, group ayay ku jiraan oo ayaga keli ah. Taasna waxaa ugu talagalay in ay ku dilaan waxa la yirahdo sheyga cabsida ah, sababtoo ah sheyga cabsida markuu ku haysto public wuu ku dhibaa. Sid anigoo kale way dhibi jiray public, laakiin markaan cabsida meel soo dhigay ayaan public imaaday. So ayagana sidoo kale insha Allah. Waana mahadsantahay Nuur. Waxaa idiin soo gelin doonaa linkiga meesha hoose. Waxyaalo badan ayaa idiin haynaa insha Allah. Xataa waalidiinta ilmaha 6 bilood oo koorsa hadda furnay oo 6 months ah, ayadana haddaa interest ku tahay, call us insha Allah, message iisoo dir, Nuur waa wici kartaa. 6 bilood oo ayagana noqonaysa exactly ilmaha waxyaalaha personal development u baahan yihiin once a month. So very beneficial. Waalidiinta already waalidiin tiro badana isqoray oo ayagana aan Zoom ugu soo geli doono, aan maaragta ugu sharaxi doono maaragta qaabka ilmahooda aan u caawin lahayn, qaabkay u horumari lahaayeen, qaabka maaragtay personal development, sababta ilmaha yaraanta ku fiican in lagu bilaabo. Ageka aan qaadanayna waa from 8 to 16, waana once a month oo 6 bilood ah oo isku jiro maaragtay, oo koorsadaasna ay tahay waxa la yiraahdo building character. Building characterna waxa waaye ilmaha waxay ka dhisaysaa waxyaalo badan oo isku jira. So haddii aad waalid tahay, insha Allah adigana nala soo contact garay. Waxaana u baahannahay in waalidiin badan ay kacaan, ilmaha dadka kale aan aa inspired ku samaysid, waalidiinta kalena ay kugu daydaan oo adigana aad sii qaybisid, sababtoo ah ilmaheena tuition waa geysanaa, waxaa kasoo dhisnaa education, but the moralka maskaxda meesha ugu baahan in cunuga isceliyo kama dhisno. Sax, haddoo kale ilmaha 9 jir, 10 jir, hadhowda university dhameeyey, waxaa arkaysaa cunugii asagoo meel soo fadhiya, sababtoo ah Isan xaqiisa dhacsan karin, shaqo raadsan karin, oo aan maaragtay iska celin karin beycada aan ku jirno, wadamadan aan joogno. Be careful, Soomaali ahaan haddaan nahay, maaragtay, waayo haddii xataa aa istiraadid, okay, tuition ilmaha kaliya geyso, u fiirsa dadka caddaanka ah, online courses ay qaataan, online courses ah oo coaching ah, waa very expensive. Xataa markaan dabagala oo arkay ay ku bixiyaan ilmahooda behind the scene, guriga dhexdiisa ayay ku baraan. Cunuga iskuulka keliya u aadaa keliya, anagoo kalema annaga waa ilmaha caddaanka uma badna in ay ilmahooda tuition geeyaan. Again, waxaa idiin sheegaya aragtideeda, waxaan arkay waxay u badan yihiin ilmahooda in ay maaragtay u furaan online-ka koorsooyin ah, sidee how to build your confidence, how to maaragtay self esteemkaaga low se uga soo bixi kartaa, cabsida se uga soo bixi kartaa. Cunugii hal maruu soo dhismaya gurigu markuu kasoo baxo, laakiin ilmaheenii waxaa ku bixinay thousands of thousands of lacag ah, tuition geysay, waa kasoo celisay gurigii, waxaa ku tiri maanta dhan wax samee, wax samee, laakiin maskaxdii u baahnayd inay neefsato oo ciriiriga ku jirtay oo aanan baranin qaabkii ay isku difaaci lahayd, waxba maadan saarin xoog ah. Waxaa xoogga saartay wax aana ma aragtay aan ilmahaas Allahu aclam inuu wax u tari doono, laakiin yaa ka muhiimsan? Maskaxdaa ka muhiimsan. So waa mahadsantihiin waalidiintan, waa ku baraarujinaya koorsadaas inay maaragtay soo dalbadaan. Nuur, adigana aad baa u mahadsantay casimaadda igu casimtay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaan kasii baxo. Messageka usoo dira Nuur, Aasiyana sidoo kale, ayaga ayaa ila wada. Anytime aa message usoo dirtaan, ayaga iisoo gudbinaya, aniga mashquulkayga badan. Aadaan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Safiyo, intaada ka bixin, aada mahadsantaa Safiyo. Mar walba aad hortaagan tahay walaalaha inaad horumarisid. Meesha hadda walaalaha ka dhisiisidna waxaa meesha ugu muhiimsan waa maskaxda, mashiinka waay, waa mashiinka injinka baabuurka meeshuu ka socdo. Hadduusan baabuurka injinkiisa fiicneen, ma socon karo. Marka adigana hadda meesha ugu muhiimsan waa meeshana laga haysto, waa hadda meesha annaga Soomaali ahaana laga haysto maskaxda waay. Marka meeshaasaa Safiyo hadda meeshaa dhisiso meeshaas, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Runtii dad badanna maanta inay isbedeleen oo qaarna waxbarashadoodii wataan oo dad waxbarashada caajiska ah maanta ay fahmeen waxa caajiska dhigaayo, maskaxda qeybeedii kala bartay. Hadda oo ugu dambeysay guruubyadii aad dhamaysay, waxaa ka hadashay maskaxda qeybeeda ka hadashay, midig iyo bidix, qeyb walba waxa ay qaabishan tahay. Awal hore waxaa nooga soo hadashay subconscious mind iyo consciouski oo storage weyna ahay qashinka. Marka meeshan waxaa la baranaya cilmiyan ah oo adigii aad baranaysid waxa dib kuu celinayo. Waxa aniga Safiya waxaa xasuustaa mar aad dhehaysay, muxuu ahay, waa maskaxdaada waa inaad fikradaha soo gelaya qaldan, waa sida baabu traffic lightka u kala controlaya gawaarida, waa inaad u kala controlshaa. Markaas isma dhihi jirin waa kala controli karta, laakiin haddeertaa waa kala controla oo waxaan ogahay wax yar hadduu isoo galo oo muxuu ahay moodkayga wax yar soo galo, andhaa xitaa halkuu ka yimid, muxuu ahay fikirkan qaldan.
Because you know why aan Dhexgala adaa ku wato, because maskaxdaada awal maysan foojignayn.
Negative-kan.
Waxaa only isticmaalaysay midka la yidhaahdo only isticmaalo, because maskaxda markaa xataa ka hadlaya left brain iyo maaragta right brain siday u shaqeeyaan, how it collaborate, waxaa isticmaalaysay qeybta ku nool only imagination. Markaa banaanka socotid, qeybta wax soo duubta sida hooverkoo kale, taasaa ku noole. Taasna ma kuu kala saarayso fikradaha wanaagsan iyo fikradaha xun. So waxay kuu kala noqonaysaa only sida computerkoo kale, associate kuu samaynaysaa, dhinaca fiican, dhinaca kale kuma kale, wixii isu eg unbay isku ka aadinaysaa. Laakiin hadda consciouskaaga isticmaalaysaa, wixii isku aadanaa oo isleh oo saxsan ayaa meel saaraysaa. Isma dhigaysid wax isku aadan. Waxaa laga yaabaa same qof inuu wax ku yeelay oo laakiin sida ula qofkaas ula wajahday ee different kala ahayd. Labada qofna isku wax bay kugu sameeyeen. Maxaa isticmaashay? Consciouskaaga isticmaashay. So the only way oo dadka maaragtay waxaan ugu maaragtay ugu bilaab waxay tahay qofka meesha uu ka dhismayo kow waa mindsetka, waana the beginner. Xataa dadka mindsetka dhameeyey waxaa idin dhihi lahaa opportunityga aa haysatiin, maskaxdaada hadda waxay noqotay mid miro dhalinaysa, idea, fikrado dhalinaysa, mid rabta inay hormarto. Sababtoo awal ma kugu jirin horumarintaas iyo su-aashaas isweydiinta. Way dansaneed, waxaa ku ekeed only imagination ku nooleed in aad tirahdid wallahi 5 sano kadib inaa meeshaas gaaraa rabaa, 3 sano kadib inaa kan sameeyo, 4 sano kadib inaa kan sameeyo. So waxa ku nooleed waa isbedeli doonaa, waa is samayn doonaa, laakiin hadda you know inaa isbedel u baahan tahay. Waxaa og tahay in aad nolosha ku jirtid aysa tahay nolol dream ah, riyo ah, oo laakiin one day riyadaas aad kasoo kacaysid. Taasna waxaa only ku garatay markaa isticmaashid consciouskaaga, markaa isticmaashid.
Maasha Allah Safiya, wallahi Mama Safiya, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank
Maskaxdeena maasha Allah wax badan ayaa walaalaheen aan aaminsanahay. Anigoo hadda Nuur ahaanna aan waxa Safiya ay sheegayso aan usoo arkay si practical ah, haddana miraheedii aan dhaminayo oo saakasaan usoo toosay na aan alxamdulilah rabbilcaalamiin farxad ku noolahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, right way waxa waa qofka waa inuu route, waa inaad destinationkaaga og tahay. Destinationkaaga awal maba ogidba meelaa ku socotid iyo wax kale iyo wax qorshe ah ma jirin, laakiin hadda inaad qorshe leedahay, inaad leedahay time table samaysanaysid, aad leedahay saaka waa soo toostay, maxaa qabsanaya si aa hor ugu soco leed meeshii adiga isku mashquulsanaan laheed oo adiga is dhibaateyn laheed. Mar haddii adiga kalsooni aysan kugu jirinna, waxaad marka adigana aad dhibaateynaya walaalkaa leh. Marka asiga waxaa ka raadinaya sidii aad kalsooni ku heli laheed, sida aad ku farxi laheed, sida aad ku qosli laheed, walaalkaa aad rabtaa inaad dhibaataysid. Marka Safiya, marka anaga taas dhibaato xoog leh wallahi nagu haysaa dhinaca maskixiyan in dadkii laga kalin gareeyo. Marka walaalaheen qaaliga ah, koorsooyinkan Safiya ee wado oo qaarka dhiirigelinta ah oo Facebook oo ka socdo maantana, Facebookan Ilaahi subxaana watacaala noo sahlay oo nimcada ugu weyn oo maanta aan hadda aan ku xamdinayno ay kamid tahay Facebookan oo iska free ah oo maanta online ah aan soo wada geli karno, iyo Zoomkii meetingka ah oo hadda Safiya ay soo dhigtay ee ugu talagashay in kobcintii maskaxda, in maskaxdii dadka wax badan ee maskaxda ay ka bedesho. Waxaan hubaa inay ka bedelayso. Marka walaalaha dad badan hadda waxay soo qoraan halkee idinkala soo xiriiri karaa, diyaara idin nahay insha Allah waqtiga inaan idin gelino. Aniga khaasatan haa Safiya.
Dadka su'aalaha soo qoraayo, insha Allah is better hadda yani jawaab ahaan oo inta idinku siiyo waa waxoogaa way adagta inaa wax ku fahantiin. Is better Nuur direct maaragtay hadhowdii markaan dhameyno insha Allah ana waan ka bixi doonaa, dib ayaa idinkugu soo laabanaynaa. Anything maaragtay walaalkii Nuur ama meesha bottomka messageka taabanaysaa, anything su'aal aa qabtid oo koorsada ku saabsan waa ku reebi kartaa hadduu Ilaahay idmo. Waana mahadsantihiin Nuur inaan kasii baxa. Allah jazaak Allah khayran. Waxaa idin dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad, walaalaha ku jiro oo dhegeysanayo, aad ba umahadsantihiin. Insha Allah waxaa idin dhihi lahaa action takers, action qaada. Ficil waa qofka wax uu ku horumaray, ficil waa waxa ma aragtay isbedelku uu ku yimaado. Isbedel kuma yimaado in aad only ka fikirtid inaad isbedeshid, only waxa uu ku yimaadaa markaa tallaabada qaad. The only way aad ku qaadi kartidna intention la imow biniya. Niyadana waa the powerful. Qofka hadduu niyo haysan maalin gudaha ah
Maya, maasha Allah.
wax soconaya ma lahan. Waa sida Rasuulka sal Allahu alay wasallam uu dhahay: "Inama alacmaalu binniyaat." Wax walbo aa qabanaysid, if fiiri, for example oo kale personal development, exactly waa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam teachingkiisa, everything waxoo dhan. So haddaa only qaadano, fiiriya, haddaa hadda Soomaali ahaan nahay, alxamdulilah, muslimaane dhammaanteena, laakiin haddii aan qaadanay exactly the way Rasuul sal Allahu alay wasalam siiradiisii, qaabka u dhaqmi jiray, qaabka behaviorkiisoo kale, we all gonna succeed. Wax maaragtay meel waa gaarina, sababtoo ah waxaa ku jiro wax weyn we dismissing. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad siirada akhrisatid oo dhegaysatid, bal laakiin ay ku dhaafto the meaning of it, why waqtigaas ugu samaysaan, maxaa ku jiro, maxaa ka qaadan kartaa, what can you try, sida academically aa u baratid. Markaa siirada u baratidna waa arkay academically ahaan, not like inaad iska dhegaysatid meelaha aad gashid oo websiteyada aad tirahdo: "Wallahi saacad dhana waqtigu dhameeyey, 2 saac waxaan baranaya siirada, 3 saac tafsiirkaa baranaya." No, waxaa kuu dhaantay inaad qalin iyo buug qaadatid oo aad dhahdid: "Okay, what is it? Maxay ahayd? What was the setting? Maxaa ka baran karaa? Maxaa iisoo kordhi kara? Okay, cashirkaas muxuu ii noqon karaa?" Haddaa always samaysid, then noloshaada waxaa arkaysa adoo ku dhaqmay exactly siday ahayd. So insha Allah aan dib u noqono the way of maaragtay Rasuul sal Alay wasalam teachingkiisa. Waana mahadsantihiin. Zuhayra hal mar u jawaabaya: how can I apply and how much is Zuhayra, message ayaan kusoo diri doonaa insha Allah. Waa 6 bilood kan ilmaha, kan dadka waaweyn waa 4 week, oo iyadana labo nooc kale ah, mid ah mindset iyo mid ah motivation. Labadaba anaa insha Allah kuusoo qori doono ama walaalkay. Waana mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Walaalaha dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaa walaalaha inaad Safiyo waa iska bixi kartaa, khayr Allah ku siiyo. Programka caawa noogu dirtay oo kii addictionka ahaa, laakiin mar kale insha Allah waa si fiican walaalaha u faahfaahin doontaa. Safiya barnaamijkaas oo addictionka ayadoo kasoo baxa maskaxdeeda ah inay walaalaheed maanta oo dadka balwadahan maanta ku mashquulsan sidii maskixiyan ahaan ayagana looga bixin lahaa, especially jaadka oo problem weyn ku haya waddankeena. Insha Allah ayadana wiiga soo socday Safiya ka hadli doontaa. Caawa muhiimadeena waxay tahay oo keliya in aan gruubyadan Facebook ka socdo oo qof kale rabo inuu isku bedelo noloshiisa inaan walaalaheen tacaala Intaasaa idinkugu soo galno, waqtigeena idin siinaynaa. Waxaan rabnaa, walaalayaalo, inaad maanta qof walba oo wax qabsado. Haddii maanta adiga aad wax qabsatid oo gudahaaga aad nadiifisid, first qofku anfacaya waa adiga, second wuxuu anfacaya familkaaga, kadibna bulshadii. Marka bulshadoo dhan aad isbedelayso, adiga haddii aad isbedeshid, familkaaga isbedelo, ehelkii, bulshadii gaaraysaa. Marka inuu qofkii isbedelo, wuu isbedeli karaa qofka. Ma aha inaad hal sano, 2 sano, 3 sano aad maanta ku jirtid dhibaato, inaad maanta adiga isdhibaataysid. Adiga haddaad isdhibaateynaysidna, dhibaatada waxay gaaraya ama xaaskaaga gaaraysaa ama ilmahaaga aa kula qaybsanayo, dadkii kale haddana aa kaa nabadgelaynin, because adigii ayaa dhibaato ku jiro. Hadda example ka soo qaad badda. Haddii hadda lagu wada dhaco, qofkaan dabaasha aqoonin muxuu sameynaa? Aduu kugu dhagaa. Marka qofkaan isku kalsooneenna adigaasuu kugu mashquulaa, asaga ayaan isku kalsooneen. Marka aan waxaan dhihi lahaa, walaalo, kalsoonida gudahayga ku jirtaa adiga iska soo saar. Quruxda adigay kugu jirtaa, wanaagga adigu kugu jiraa. Safiya waxay program waxay samaysay, barnaamij la yidhahdo Master and Power Routine. Micnaheeda waxaa waaye qof walba oo ka faa'iidaysto awoodda gudahaada ku jirto. Annaga Ilaahay subxaana watacaala gudaheena awooduu geliyey, awoodaan haysanaa oo Ilaahay nagu abuuray, laakiin annagii iyo shaydaan iyo muxuu ahay iyo annagiiba waa wixii way naga dhumeen, karaamadii way naga dhuntay, laakiin adiga ayaa dib usoo ceshan karo. Marka walaalihii qaaliga ah, annagoo maanta dad Islaam ah, ummaddii Nebi Maxamed ah, inaan maanta Qur-aankii qabsano oo Qur'aan oo barano qaabkii aan maskaxdeena u control lahayn. Safiya wax fiicanay soo baratay, jaamacaday ka soo baxday, maantana bulshadeeda la qaybsanaysaa. Dad badan ee maanta noloshooda bedeshay oo hadda aniga aan idinla hadlaya ka mid ah, dad badan ee maanta ay ku jiraan oo ardaydan oo ah team leaderska ay ku jiraan, haddana programmadii ee wado ay jeceshahay walaalahood oo dhan inay maanta meel gaaraan. Marka anaga dad badanna ma nihin, 12 milyan, 13 milyan, waa dad yaraan nahay. Hadda meesha aan deganahay London 13 milyanaa ku nool. Marka dad yaraan nahay, waana maanta waa wax walbaan qabsan karnaa. Maanta maskaxdeena qashin ku jirano waa iska dhin garay karnaa. Waxa ugu muhiimsan oo meesha laga baranayo waa sunnadii nabigeena alayhi salatu wasalaam. Waxa waaye hal iscafiyo. Maanta in la iscafiyo muhiimadda ay leedahay waxa waaye qof maanta inuu kugu dhex jiro, qof maanta inaad muxuu ahay xambaarsan tahay culeyskaas oo maanta qofkaas oo maanta o dhan kugu soo kacayo oo aad xanaaq u qabtid, hore uma soconaysid. Maanta o dhan maskaxdaada busy waaye, goormee wax qabsanayba? Marka waxaan qabaa release waxa la dhaho, laiska sii daaya naqaska qofka kugu naqas kugu jira waay. Inaad maanta qof cuqdad u qabtid, xaasid inaad tahay oo maanta dadka jeceshahay inay hore u marin, adigana hore uma soconaysid. Marka walaalihii qaaliga, intaas oo dhan ayaan jecelnahay inaan idinka kalin gareyno saa hore ugu socotiin, si aad wax u qabsatiin mustaqbalkiina adduun iyo aakhiraba. Marka intaasaan jeclays caawa inaan idinkaga tago. Wixii su'aale ahna dhammaan walaalaha waa idinkaga soo jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Horaha loo socdo. Gruubyadan ee Safiya ee samaysan, waxaan aaminsanahay dad badan inay kusoo bixi doonaan, ay wax qabsan doonaan. Hooyo, aabo, kulli ciyaalka xataa way u samaysay, all of them. Hadda dadka UK oo kale joogo waxay u samaysaa one to one, officeka oo kale ugu samaysaa ama xaafadeeda ugu samaysaa. Marka guys, intaasaan jeclaysan in caawa inaan idinla wadaagno. Horaan u socon karnaa insha Allahu tacaala. Aniga mar walba waxaan dhahaa horaa u soconno. Muxuu ah barnaamij waxaan sameeye la yidhahdo "Fadhi nooma yaallo". Guys, marka fadhi nooma yaallo wallahi. Wake up, waa inaan kacnaa oo annaga aan wax qabsanaa. Haddaa adig wax qabsatid, waxay keenaysaa inuu familkaaga farxad ku noolaado. Aniga hadda my family, xaajiyadeeda waa ila joogtaa, wallahi farxadaan ku noolnahay, nolol fiicanaan ku noolnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantana horumarkeena wuu socdaa because dad positive aan nahay, qofna kuma mashquulin. Waxaa hadda aaminsanahay inay jiraan guryo teleefon lagu hadlaayo, caruur ay joogaan, aabba joogo, hooyo joogto, laakiin dad familka lagu dhibaateynayo oo teleefon dad la isku diraayo. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, maanta annaga aan isku mashquulno, aan isugu mashquulno si wanaagsan oo hore aan ugu soconayno adduunya aakhiro. Marka intaas aan idinla jecelnahay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaali inay tahay dadka adduunka ugu fiican. Waa dad, waana adduunkan wallahi waa laga jecel yahay, laakiin problem oo dhinac maskixiyan ah iyo waxaasaa naga buuxo. Waxaasna waa wax hore noogu soo dhacay oo maskaxda noo galay waaye. Hadda example yar aan siina. Ana hadda markii dhalinyarada aan isbarano, waa iska taqaana Soomaali dabeecaddeeda, waxaa lagu leeyahay, "Niyow, adiga waa kugu wareernay, yaa tahay?" Marka waxaan dhahaa, "Niyow, aniga haddeertaan isku fiicanna ani adiga markaan kuu sheegay qabiilkayga, maskaxdaada qashinaa kaaga buuxo, laakiin ani qashin igama buuxo. Maskaxdaada dhowdii fariinay soo tuuraysaa markaan qabiil kuu sheego oo xumaan ah meeshay kugu jirtaa. Marka you have to inaad iska clean gareysa." Anigu waa iska clean gareeyey, maanta ma xanaaqo wallahi. Yani social qof waxaa noqda social ah, dadka la sheekaysan kara, faraxsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka walaalihi, intaasaa idinla jecelta waqtigaas inaa idin siiyo insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Share gareeya see walaalaha kalena ugu faa'iidaystaan. Guys.
Nolosha macaan maanta waddankeena waa waddan rich ah. Uma baahnin inaan qurbo joogno, uma baahnin. Waddankeena wax ka qabsan karnaa maantana, alxamdu. Xataa uma baahnin inaan siyaasad ku mashquulno, uma baahnin. Raggaas madaxda ah chance aan hala siiyaan dhihi lahay. Annaga yaan ku mashquul, qof walba asagaa isku mashquul, qof walba wax ha qabsado. Maanta haddaa adiga wax qabsatid, 3 sano jaamacada kasoo bixi kartaa. Adigaaba leader ahba, adigaa leader ah. Marka baro, wax baro, insha Allah. Anagana koorsooyinkan easyga ah wax ku baranaysid oo kuu furaysa waddada aad raaci lahayd ee kuu furaysaa tan waddada aad raaci lahayd kuu furaysaa, waxbarashadaada kuu furaysaa, salaadaadii ku hagaagayso, because wixii maskaxda kaaga buuxa dhanaa kaa baxaya, qashinkaa kaa baxaya. Marka intaasaan jeclays, walaalayaal, inaan idinla wadaagno. Waa idin jecelnahay, horumarkiinaan jecelnahay. Guys, hore aan u soconno, aan iscafino. In la iscafiyo muhiim waaye. Qur-aankeena inta maroo looga hadlay xisaab ma laha. Aan iscafino, guys. Qof kula qof walaalkaa iska cafi. No, inaad maanta qof oo asaga wax kaa haleeya ma aha, qof adiga ah wax ka halaysa ma aha. Qofkii wax kaa haleeya waa inaad wacdaa, la sheekaysataa, tiraahdaa, "Walaalow, iska kii cafi." That's it. Filimkan meeshaas uu ku dhamaadaa, adigna aad farxad ku noolaato. Not laakiin qofka inuu sidii TV oo kale oo ku haysto remote oo ku badbedeli karo markaa iska horbaxdin, xataa oo emotionkaaga isbedelayo, waa laga fiican yahay. You have to happy, iska faraxsanow. Nabigeena calayhi salaam saasuu ahaa, qof aad u faraxsan oo ahaa, qof wuxuu ahaa maya aqoonin oo ahaa, dadka u naxariisto ahaa. Anaga tiyaan laga rabaa inaan sameyno, tiyaan laga rabaa inaan dadka caddaanka nagu arkaan annagoo iska faraxsan. Wallahi hadda markaan meelaha galo, wallahi way yaabaan aad iyo aad. Qof aad u faraxsan, farxadaan tusiyaa, kalgaceelaan tusiyaa. That's it. Bir waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaahdo, "War qofkan waaba qof muxuu ahaa, magacaas wataa Maxamed." Aniga haddana magacayga first name Nuur waaye, laakiin my surname Mohamed. Markay dhahaan magacaa, waxaan dhahaa Maxamed, because I like inaan Maxamed lagugu yeero, because waagi Soomaali aan joogo Nuura lagugu yeeri jiray. Laakiin hadda jirta meeshaan Maxamedka, because surnamekay badanaa qaataan magaca awowaha. Marka markay arkaan magacaas Maxamed iyo anigoo faraxsan, waxay leeyihiin, "Dadkan waxaaba laga sheegaya dhibaato kale, maxaa waaye ninkan oo happyga iska maalin walba noo imaanayo?" Marka waa saacidaa meel walba markaan maraayo, qofka waxbaan la qabtaa. Qof haddaan arko oo maanta curyaana kursiga bas ka soo degayo kale, waan la qabtaa. Yacni qof culays wada markaan arko, wallahi aad iyo aad. Marka naxariista wax weyn waaye, walaalayaalow. Waxaana keenaa inaa adiga positive noqotid, inaa adiga positive noqotid, inaa adiga noqotid qof oo muxuu ah, maasha Allah, open mind ah oo maskaxdiisa ay furan tahay oo maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka jecel. Wallahi billahi, guys, you can imagine, weligay qof waa ku jeclaa ma dhihin, laakiin haddeertaan dhammaantiin waa idin jeclaa. Fiiri, morning waxaan sameeyaa, hurdadan kasoo toosaa, Ilahi subxana watacaala u mahad celiyaa, nimcada Ilaahay u siiya isku sheegaa. Waa wixii aan kasoo barta waaye koorsada Safiya Farax baanta, khayr Allah sii gabadhan. Ayadaa marka hore dhibaataysneed, ayada xataa barnaamijkan iyada naftarkeeda Ilaahay ku liibaan siiyey. Maanta waa kanaha qof lagu dayda. Weli heer waxay gaartay Safiyo markay ku biiraysay, muxuu ahay, kuwan motivationalka ah, ninka oo managerka meesha ka ahaa nin gaal oo ahaa. Safiya iyo gabdhaha markay ku biiraan, marka dambe diinta Islaamka u qaatay. Marka waxaa idiin sheegay, walaalayaalow, meesha alxamdulilah rabbilcaalamiin wax badanaan qabsan karnaa oo maanta fikradaha kaa soo baxayaan. Xataa awal yani maskaxdaada fikrada maba kaa soo bixi karaan, qof asaga isku mashquulsan oo asaga maanta fikrada ma ka soo baxayaan. Marka hadda inuu Safiyo fikir ah ka soo baxo Master Power Within oo waxaa waa wax weyn waaye in qof walba awood ay gudihiisa ku jirto inuu kala soo bixi karo. Marka aniga awooddeydii, alxamdulilah, Ilaahay isiiyey, maanta waa haystaa. Waxaan ah qof maanta hore u socdo, destinationkiisii iyo routekiisii iyo wixiisiina og. Marka idinkana intaasaan waxaan hadda aan idinkula hadlaya waxaa waaye inaad ogaatiin inaad ka bixi kartiin xeendaabkan aad ku jirtiin. Xabsigan albaabka u furan yahay oo aadan ka bixi karin. Xabsigaan ku jirnaa, albaabkan waa furan yahay, mana ka bixi karno. You can imagine, wallahi, so amazing. Wallahi guys, waxaan ku jirnaa xabsi waay. Xabsigana albaab uu leeyahay, albaabkana ma ka bixi karno. Indhahana waa noo furan yihiin, intayna laga haystaa. Marka wallahi dad Muslim ah oo Sunni ah oo maanta laga rabay inay adduunku tusaan, muxuu ahay, wanaagga, role model in lagu daysado, in anaga tusna ahayd. No, laakiin inaan ugu hooseyno maanta oo annagii oo sakana laga qabsado oo la yidhahdo qofkan Soomaali waaye, xag istaag, oo annagii maanta dhibaata aan ku jirno oo anaga as dhibaataynayn ilaa haddeertaan qabaa'il waddanka la isku dilayo. Marka aad iyo aad uga xumaha wallahi arrintaas. Waxaana jeclahay, walaalihii, inaan isbedeli karno. Aniga saas aaminsanahay. Maantay adduunka koorsadan oo mindsetka ah ma wada haystaan dadka Afrikaanka ah. Xataa Ingiriiskan waxa oo hadda uu ka yimid waa Maraykanka. Dadkanna waxa ay sameeyeen waxa waaye dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wanaaggii ay akhrinayaan. Dadkan waxbay akhriyaan, wixii soo qaateen. Marka guys, annaga waa haysanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. We have to wake up. Waa inaan kacnaa, waa inaan wax qabsanaa. Caaway walaalo, haddaa i maqlaysid, haddii uu jiro walaal ama waalid aa cuqdad u qabtid, iska release garee, xiriir la yeelo, wac, la hadal, U tag, muxuu ahaay, iska kay cafi. Guys, that's it. Qofkii adiga wax ka hadleeyo waay. Marka intaasaan jeclaysa inaan idin wadaago, raalliga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan dadka habeen ku tahay, dadka maalintooda maalin wanaagsan. Iisoo duceeye, anna waa idiin soo duceeyna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.